Galab wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacaddeenna galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Waa Sabti, bisha Januari ee sanadka cusub ee 2025-kana waa 11. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada dhegeystayaal aad idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka ee xaafadda Islii oo cariiri daran waa ciriiri daran ku haya ganacsiga xaafaddaasi Islii ee magaalada Nairobi.
Dadkan kale oo iyagana waratada la dhahaa, iyagana zaa'id bay xaafadda ugu soo bateen. Jidadka hadda dadka xiraya waxaa weeye ayagii kuwii mootooyinka dhiganaya ama bajaajilayaasha, kuwaas baa marka xaafadda jidadkeeda xiraya oo zaa'id isu dul fuushan.
Barnaamijkii hambalyada iyo heesaha iyo warar kale oo Soomaaliya iyo caalamkaba ku saabsan ayaad maqli doontaan, balse intaasi oo dhan waxaa ka horeyn doona warkii caalamka. Qatar oo dhexdhexaadin ka dhex wada dagaalka Gaza ayaa sheegtay in Jimcihii ay u gudbisay ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump, Steve Witkoff, ayna u faahfaahisay wadahadaladii xabad joojinta ee Gaza oo ay isla wadeen Maraykanka iyo Masar. Kulanka oo ka dhacay magaalada Dooxa ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani waxa uu Witkoff kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaana dadaalada lagu doonayo in xabajoojin lagaga gaaro marinka Gaza, sida ay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Horaantii bishan, dhexdhexaadiyaasha ayaa bilaabay dadaal cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza iyo sidii loo sii dayn lahaa tobannaan lahaystayaal Israa'iiliyiin ah oo weli lagu haysto dhulka Falastiin. Ila diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya inuu sii kordhayo cadaadiska caalamiga ah ee lagu saarayo Xamaas iyo Israa'iil si wadahadallada dadban ee socda ay ugu heshiiyaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii sheegay in horumar dhab ah laga gaaray wadahadallada. Trump ayaa uga digay Xamaas in, sida uu hadalka u yiri, ay ciqaab adag la kulmi doonto haddii aysan sii daynin maxaabiista ku harsan gacanteeda ka hor caleemasaarkiisa 20-ka bishan Janaayo. Laakiin dhowr falanqeeye ayaa aaminsan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu door bidayo in heshiiska la gaaro marka uu talada la wareego Trump, halkii laga gaari lahaa maalmaha ugu dambeeya ee madaxtinimada Joe Biden. Kooxaha baadigoobka ayaa iyo samata bixinta ee dalka Hindiya ayaa gelinkii dambe ee Sabtida maanta ah afar meyd ah ka soo saaray goob laga qodo dhuxusha oo biyuhu ay harqiyeen, maalmo kadib markii qulqulka biyuhu ay gudaha u galeen xaruntaasi. Ugu yaraan sagaal nin ayaa ku go'doonsanaa godkan oo 90 mitir godka waa hoos u qodnaa ama dhirirkiisu u ahaa, kaasi oo ku yaala waqooyi bari gobolka Asaam, markii uu daadku halkaasi qaaday Isniintii. Samatabixiyaasha ayaa maalmo ay ku qaadatay inay indha-indheeyaan xaaladda tanalkan si ay u qiimeeyaan haddii ay jiraan calaamado muujinaya in dad ay musiibadan ka badbaadeen. Waxaa Talaadadii ay soo saareen meydkii ugu horreeyey, iyadoo saddex kalena lasoo saaray Sabtida maanta ah. Madaxa maamulka gobolka Casaam Himanta Biswa Sarma ayaa wariyaasha u sheegay in godkan dhuxusha laga qodo la xiray 12 sano ka hor, dadkii halkaasi ku jirayna xaruntaasi ay si sharci darro ah uga shaqaysanayeen. Ruushka ayaa sheegay in Ukraine ay diyaaradaha aan duuliyuhu la socon ku weerartay dhowr gobol oo ka tirsan Ruushka, ayna duqaysay guryo la degan yahay oo ku yaala gobolka Tambov oo ku dhaawacmeen ugu yaraan saddex qof. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta Telegramka in diyaaradaha aan duuliyuhu la socon ay duqeeyeen laba guri oo ku yaala magaalada Kotsfisk ee koonfur bari ka xigta Moscow. Waxa uu guddoomiyuhu intaasi ku daray in dadka la dejiyey hoy kumeel gaar ah oo aan loo baahnayn in la daadgureeyo. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay ka hortagtay ayna burburisay 85 diyaaradaha droniska Ukraine oo xalay saqdii dhexe dhowr gobol lagu weeraray, waxaana ku jiray 11 diyaaradahaasi ah oo aan duuliyuhu la socon oo dul hehaabayay badda Madow. Waxaa la joojiyey duulimaadyada magaalada Saratov si loo xaqiijiyo ammaanka. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga inta. Halka wararkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toos idinkaga imaaneysa Washington. Galab wanaagsan mar kale.
Suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo u fiday aadna u horumaray ayaa waxaa caqabad weyn ku haya dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka oo ciriiri xoog leh ku haya ganacsiga iyo xaafadaba. Haddaba inta saameynta arrintani ay ku leedahay habsami socodka ganacsiga suuqa ayaa Cashe Ibraahim Aadan Cashacuud waxa ay ka wareysatay Cumar Axmed oo ah iskuduwaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii.
Shukran Casha iyo VOA, waa mahadsan tihiin. Horta arrintan Islii waa arrin baryahanba soo socotay oo saa u sheegta waa run, ganacsigii wuu koray oo zaaid buu sidii hore uga baaxad weyn yahay, hadday noqoto ma dhismo, hadday noqoto populationkii iyo cadadkii dadka degan iyo dadka ka ganacsada markii la isku daro, waxaad moodaa xaafaddu inay tankeedii ay qaadi laadahay oo yacni laba jibaar iyo saddex jibaar iyo afar jibaarba ay dadku hadda iyo ganacsigu uu hal meel isugu yimid. Like waxa weeye ummadda Soomaaliyeed horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ayagaa doortay Islii inay ka dhigtaan magaalo, ayagaa xoolahoodii gashtay, ayagaa afarta qaaradood meel kastoo ay joogaanba hantidoodii iyo dhaqaalahoodiiba ku gashtay Islii oo ayaga iyo ikhtiyaarkood yacni keensaday, wayna u fushay oo yani maasha Allah sidii ay rabeen way u noqotay oo deegaan iyo lahaansho iyo wax kastaba iyagaa xaafadii yeeshay, wayna ku mahadsan yihiin. Tiiba marka waxay soo jiidatay inay xaafa magaalada xataa Nairobi centerka townka ama meesha la dhaho CBD ama townka magaalada Nairobi, waxaad moodaa ganacsigii dhaqdhaqaaqii wixii aan xafiis ka ahayn inuu xagga usoo batay, hadday noqoto baabuurta yaryar ee la kiraysto ama Uberka, boda bodarka waxaan loo yaqaano mootooyinka, xamaaliyiinta wax qaada, wax kasta wuxuu focus gareeyay Islii. Hadda marka weydiisid waxay ku leeyihin town shaqa ma laha. Nimankii ka shaqaysan jiray boodhooyinka ama mootooyinka ee townka ayaa waxay imaadeen Islii. Maxaa dhacay markaa dhahdin townka meesha shaqa ma laha, meeshana meesha shaqo one minute ma joogi karnay leeyihin. Isla markaa qofaan qaadayna, alaab bay qaadayaan, delivery bay qaadayaan. Marka horta xaafadda ganacsigeedu saasuu u koray. Markaasaa waxaa imaaday marka ay dowladdii hoose controli weydo ama iyaga gacan jiisa ka noqoto ama corruption ahaan ka noqoto, waxaad moodaa waxyaalihii kale inay meesha kasii baxaan. Laakiin annaga hadda waxaan aad focuska u saarnay amniga. Hay'adaha securityga aad bay u mahadsan yihiin. Amnigeeda aad baa looga taxadiraa. Xaafadda waa la yimaada habeenkii, askartoo dhan baa timaada. Hadda habeenka dhaweetay ee New Year yearka rag madaxa joogay magaalada oo ciidamo wata oo xaafadda difaacaya, si gooni ahaan u difaacayay. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin hay'adaha amniga si ay xaafadda ay heelan ugu yihiin, ay u joogaan markasta ay shaqaaqooyin jiraan ama amnigeedu xaafadda ama wadanka uu wax buuqbuuq jiro, xaafadda si gooniya loo ilaaliyaa.
Waa gartay. Marka
Taas waa mahadcelintii aan ugu mahadcelinay. Marka arrimaha kale aan hadda soo wado waxa weeye xaafadda markii ay saas noqotay ganacsigeedii iyo attractionkeedii iyo soo xaafadda ay soo jeedatay Nairobi, khaasatan Kenya, ay xaafadda Islii noqotay meeshii wax laga iibsado. Dadkan kale oo iyagana waratada la dhahaa iyagana zaaid bay xaafadda ugu soo bateen oo jidadka hadda dadka xiraya waxaa weeye ayagii waratadii, kuwii mootooyinka dhiganaya ama bajaajilayaasha oo ama mootooyinka meeshan boodhaboodha la dhahaa, kuwaas baa marka xaafadda jidadkeeda xiraya oo zaaid isu dul fuushan oo meel qofkii uu alaab marsado ama socotaanka laftiisa uu ku dhibayo. Marka hadda waxaan rabnaa, qoraallo badan waan u dirnay dowladda hoose, waxaan rabnaa si isbeddel inay sameeyaan sida ugu dhaqsaha badan. Haddii kale markaas waxay noqonaysaa inaan anagu tallaabo sharci ah qaadano ama aanu maxkamad geeno dowladda hoose ayay noqon doontaa haddii ay waxyaalaha qaarkood ay qaban waayaan.
Ganacsiga xaafadda Islii tusaale oo kale, hadda qaybtan aad tilmaantay inay caqabad ku tahay ganacsigii iyo habsami u socodkii ganacsiga iyo dadka usoo doonanaya inay ka adeegtaan xaafadda, inay dhibaato ku hayso dadka ku ganacsada wadooyinka oo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii qudheyda aan taga, looga yaqaana barabaraha. Xilliga dambey soo baxaan, wixii ka dambeeyay 3da salaada casar kadib. Marka iyagana waxay rabaan inay noolaadaan oo waxaa laga yaabaa in noloshoodii ay sidaasi ku jirto. Dadka bakhaarada ku jira bakhaarey ba leeyihiin, iyaga maxaa ugu talagasheen? Ama markaad tidhaahdaan waxaan la kaashanaynaa dowladda hoose oo iyagii laga kaxeeyo dhulkii ama meelihii ay ku ganacsanayeen ay bariiskooda ka raadsanayeen, ma keenteen talooyin ku saabsan Meelaha loo rari karo si iyagana ay u helaan quutalyoomkooda.
Sax. Hadda ka hor waxaa jirtay mar oonu zaaid annaga iyagu isugu dhacnay oo 2016 17kii ahayd, oonu dagaal ku qaadnay, oonu hataa anagu intaan dukaamadii xirnay oonu fooda sarnaa jirta oo xaafadda maalmo dhan dagaal ka socday. Marka berigaas waxaan samaynay meelo dad baa ganacsadayaal baa soo baxay oo ayaga meelo ugu talagalay oo guryo intay karaysteen ayaga yacni ugu talagalay oo miisaskooda inay meesha la soo galashaan ay ku ganacsadaan bay ugu talagaleen. Hadda meelihii waxaad moodaa hal meel baa hadda.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Nool weli oon la duminin oo weli sidii ku shaqaysata ma way diideen. Waxay rabaan ayaga dadka mayna u baranin dukaan inay soo galaan. Xataa niman ganacsatayaal oo guryo dhistay ayaa waxaan kala hadalnay inay dadka qiimo jaban ka qaadaan ayaga oo ayna ku qasbin inay bixiyaan goodwill ama lacagaan horumariska la bixiyo. Ay ayaga wayna sameeyeen oo rag badan oo annaga nagamida ayaa arrintaas sameeyey. Marka ma ku qancayaan badanaa, waxay rabaan inay meesha banaanka guriga hortooda soo dhigtaan. Marka iyaga laftooda ma dhihi kartid masaakiin oo yacni xoog loo isticmaalaya ma aha. Waa dad aan u hoggaansamin waxyaalihii aan anigu soo jeedinay. Suuqaqa ay samaysteen, dad baa suuqaqa macmiila samaystay oo iyaga ugu talagalay. Meelihii oo dhan markii dambe waa la xeray oo way socon weyday oo way ka soo tegeen, bannaankay soo dhiganayaan maadaama lacag yaraa la weydiinaya, dhowr kun oo shilin Kenya laga qaadayay. Intiibay malaha ay wax kale u maleeyeen. Marka iyaga laftoodu qaladkooda ay soo yihiin. Magaalada waa laga soo eriyey townka oo dowladda hoose way ka soo eriday townka. Sidai aan isli u buuxbay u buuxi jirtay awal hore, waana loo diiday. Marka annaga waxaan rabnaa sida townka loo galay inay dowladdu ay u samayso islina ay uga shaqayso. Haddii kalena marka ayadaan maxkamad geynayna, ayadaa dadka laga rabaa inay meel geyso, ayadaa suuq loogu talagalay ee meelaha dowladda loogu talagalay inay degaan. Dowladda hoose meel way siin kartaa. Suuq xataa waxaa jira hadda laysku haysto oo dad private oo ganacsato Soomaali iyo isku haystaan oo iyagu lahaayeen. Xataa kaas waa loo, haddii ay nimankii ganacsatada ayna dowladda siin rabin, oo hadda suuqa waa suuq weyn oo ku wada filan, haddii dadka ganacsatada la siinin iyagii loo daayo oo iyagu ay dowladda hoose iyagu degshay, xataa anagu waan soo jeedin lahayn. Maxaa yeele waa meel loogu talagalay iyaga. Marka dowladdu meel uma weyn karto, mawladdu meel waa u soo saari kartaa, meele u samayn kartaa, kiosiyar oo gooni u samayn kartaa, jidad gooni ah loo xiri karaa oo jidadka waaweyn oo halbowlaha ahayd. Dowladdu uma weyn karto meel la dejiyaan, laakiin waxaan isku dhexyaacan jidka xiran ee dadkii adeegay imaanaya ay ka calacalayaan in wax laga qabto waayo. Marka haddii dowladdu wax ka qaban weydo, annagaa ku qasbanaana inaan maxkamad geyno dowladda insha Allah. Taasna waanu ka shaqayn doonaa.
Kaasina waxa uu ahaa Cumar Axmed oo ah iskuduwaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii magaalada Nairobi, waa Nairobi, wuxuuna u warramayay Cashe Ibraahim Aadan.
Xafiiska ilaalinta deegaanka iyo dhulka miyiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya mashruuca horumarinta Midowga Yurub oo wada taageero muddo 5 sano ah, waxa uuna mashruucani ka qayb qaataa isku duwidda habnololeedka bulshada ee markaasi ka hortagga xaalufinta dhirta.
Waa warbixin uu magaalada Jigjiga ka soo diray wariyahayaga magaaladaasi Maxamed Cabdiraxmaan Ugaas Gaata, waxayna ku saabsan tahay 40 qoys oo ah dad danyar ah oo ay saameeyeen isbedelada cimilada, islamarkaasina ku dhaqan degmada Hororeys ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa loo qeybiyey xoolo nool iyo deeqo kale si kor loogu qaado noloshooda. Waana tan warbixintoo dhammaystiran.
Xafiiska ilaalinta deegaanka iyo dhulka miyiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya.
Mashruuca horumarinta Midowga Yurub oo wada taageero muddo 5 sano ah waxa uuna mashruucani ka qayb qaataa isku duwidda habnololeedka bulshada ee markaasi ka hortagga xaalufinta dhirta iyo carraguurka ee ka dhashay saameynta isbeddelka cimilada, iyadoo xafiisku ku wareejiyey 40 qoys iyo saddex iskaashato oo laga soo xulay degmada Haroreys ee gobolka Faafan ee dowladdeegaanka Soomaalida. Taageero isugu jirto xoolo nool, gaaguraha shinnida malabka casriga ah, girgirayaal iyo sidoo kale siid loogu talagalay in lagu beero 3 higtar oo dhul ah, iyadoo agabkani lagu wareejiyey qaar ka mid ah bulshada danyarta ee markaasi laga soo xulay xaafadaha Haroreys ee gobolka Faafan. Haddaba qaar ka mid a bulshada lagu wareejiyey agabkan ayaa VOA uga warramaya agabkan lagu wareejiyey iyo faa'iidadiisa.
Bismillahi araxmaan iraxiim. Walaal, waxaan ahay magacayga Cabdi Maxamed Ismaaciil. Waxaan ku noolahay degmada Haroreys. Waxaan ahaa dadkii laga soo xulay qabalayada ee modelka ee danyarta ahaa. Dowladdanadu way ku mahadsan tahay caawimaadka ay nala garab taagan tahay. Waxaa lanoo qaybiyey gaaguuro, xoolo nool iyo basal oo lanoo beeri doono, gargarayaal. Marka dowladdanadu way ku mahadsan tahay. Waxaana mashruuca bixiyey Midowda Yurub, waxaana lanoo soo dhex mariyey xafiiska ilaalinta deegaanka. Saddex iskaashataan ahayn. Insha Allah dee waan ka faa'iideysan doonaa mashruucaas.
Magacaygu waa Faarax oo Jaamac Yuusuf. Waxaanahay dadka degan qabalaha Haroreys ee degmada Haroreys hoos tagta. Waxaanu nahay dadka ka faa'iidaystay qalabka soolarka iyo isbedelkan cimilada ee xafiiska ilaalinta deegaanku uga faa'iideeyey. Ilaahay baa mahad iska leh, dowladanada iyo xafiisyada noo soo diray waanu ku mahadinaynaa. Farxadanada masaaka lama soo koobi karayo, hade saan nahay Ilaahay baaba ogba.
Hilaal Maxamed Cumar waa hagaha mashruuca Midowda Yurub ee xafiiska ilaalinta deegaanka iyo dhulka miyiga ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in agabkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ay saameeyeen isbeddelka cimilada si kor loogu qaado, ayuu yidhi, habnololeedka bulshada.
Waxaan halkan u joognaa inaan qaybino nolol maalmeed kala duwan oo bulshada wax ka bedelaya. Sidaad wada ogsoontihiinba, xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyigu wuxuu dadaal ugu jiraa sidii loo kobcin lahaa habnoleedka bulshada, korna loogu soo qaadi lahaa dadyooga saameynta isbeddelka cimilada uu saameeyey. Iyadoo taa laga duulayo, xafiiska ahmiyadda gooni ah wuxuu siiyey degmooyinkan kala duwan. Inkastoo degmooyinka Baabil iyo Haroreys bis aanan ahayn, degmooyin fara badan oo waxaa jirta xafiiska adeegyada kala duwan ee mashaariicda kala duwan ee deeqaha caalamka, annagoo maaragtay caalamka intaan u tagno dhahayna maaragtay dadyowga bulshadu saameymaha ay gaadheen, annagoo ka diyaarinayna riboortiyo kala duwan iyo warbixino kala duwan ayaan la wadaagaynaa. Deeqihii qayb ka mid a weeyaan hadda mashruucan ama taageerada Midowda Yurub wuxuu socdaa sanadkii shanaad, 2012-ku bilowday. Ilaa hadda habnoleedka bulshada waxa wax laga bedelay. Ilaa hadda arigii iyo xoolihii nool ee la qaybiyey dadka lasoo gaarsiiyey, dadka maaragtay habnooleedkooda hooseeyo ee ay saameeyeen isbeddelka cimiladu, xoolo kor u dhaafay ilaa 480 neef ayaa ilaa hadda la qaybiyey. Maantana halkan waxaan u joognaa oon qaybinay ilaa sagaal qoys oo kala duwan oo laga soo xulay dadkii modelka ahaa ee hore loo siiyey oo mashruuc hore u caawinayey, iyo dadyow kala duwan oo waxa weeyaan iyagana hadda cusub oo si cusub loo dhisayo oo la rabo mashruuc inuu soo kobciyo iyo kuwa. Marka muhiimadda laga leeyahay qaybinta arigan waxaa weeye in dadkan shalay waxay ku tiirsaneed noloshooda waa beere iyo xoolo. Xoolihii waxaa ka dhameeyey abaarihii kala duwanaa 2014-ka. Xasuusta haddii aan dib ugu noqono, abaartii kala duwaneeda dhacday deegaanka soo martay ayaa saameyno fara badan gaarsiiyey. Marka iyadoo saameynta laga duulayo ayaa xafiiska wuxuu xooga saaray in balbal at least waxay bulshadu ay adeeg ahaan u isticmaali karto in laga taageero. Kow, waxaan maanta qaybinay gaaguryaal kala duwan oo casri ah oo aan siinay saddex iskaashato oo horey u dhaqi jiray malabka iyo kuwa cusubba. Waxaa sidoo kale garab socday qaybinta seed oo asagana 3 hektar oo dhul ah oo noogu talagalnay oo basal ah, in maarata bal laba qoys oo ka mid ah basasha laga caawiyo si bal at least sanadka dambe ay iskood iskugu filnaadaan oo bulshada noloshooda ay kor ugu qaadanta oo wax u bedelna oon tusno haddii seed dadkeena la siiyo ama wax la yar laga taageero inay iyaga iskobcin karaan oo cidnana u baahnayn oo iyaga ay maaragtay dhankooda ka baalkayn karaan. Dhanka marka aan markaan ka eegna gaaguri baalka sheegay girgiryaal casri aan siinay. Maantana halkan waxaan u joognaa dad gaaraya 40 qoys, in ka badan 40 qoys inaan gaarsiino adeegyo kala duwan oo alaabyo kala duwan oo qalab kala duwan oo gaaguur hadday noqoto, girgiryaal hadday noqoto, ari nool hadday noqoto, seedka beeraha lagu beerinaya hadday noqoto, waxaasoo dhan baan aan waxa weeyaan kaga qayb qaadanayna. Marka ilaa hadda waxaan gacanta ku haynaa oo dad maarata habnooleedkooda aan dhisahaynaa dad kor u dhaafay 320 qoys. 320-ka qoys oo qabaliyada ku daadsan.
Cumar Nuur Aadan waa guddoomiyaha degmada Haroreys, waxa uuna tilmaamayaa tan iyo xilligii la bilaabay mashruucani iyo waxa uu ka bedelay nolosha bulshada xoolodhaqata beeraleyda ah ee degmada.
Run ahaantii, xafiiska ilaalinta deegaanka iyo dhulka miyigu isagoo kaashanaya mashruuca taageerada ee Yurub, ayaa wuxuu ka bilaabay 2012-kii mashruucaasi oo inta badan caawiya dadka xoolo dhaqata beeraleyda ah ee ku dhaqan degmada Haruureys. Run ahaantii xafiisku wuxuu dadaal badan ka sameeyey in sektarada kala duwan ee beeraha iyo xoolaha uu wax weyn ka qabtay, waxaana la qaybiyey tiro xoolo ah oo gaadhaya 480 neef.